Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaal ahli nnaar. Waa mar kale iyo casharkeennii Alfiyat Sira, waa darsigii 18aad biidni illaahi tacaala. Waxaynu ku jirnaa weli bucuustii iyo saraayaadkii. Waxaynu ka qaadaynaa beydka 677. Fabacthuhu bashiiran ilansaari haaniyatan liyamna waljabaari liqadafaana harabuu waqad hajam ardahum falam yajid ila nacam fasaaqaha warajulayni usira faaslama wa ursila id uxdira. Weli waxaynu ku jirnaa duulaamadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Waxaynu soo aragnay qasawaadkii, waxaynu soo aragnay qaybo badan oo ka mida saraayaadkii iyo ciidamadii goosanka ahaa. Marka si fiican loo dhugto ee la dhuuxo soo jireenkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxaa kuu soo baxaya dagaalka nebigu uu kula jiray mushrikiinta iyo ahlu baatilku inuu afar mixwar ka koobnaa. Mixwarka koowaad mixwarul akhbaar buu ahaa. Wararka waa lagu dagaalamayayoo nebigu intaa war buu raadinayaa, war la helayaaba tala la heli, qolo walba wuxuu ka war helayaa iyagoo weli dhibkoodu aanu fogaanin. Markaa mixwarkaa awooddu saarayay in war badan la helo. Mixwarka labaad ee muhimkii waxa weeye aliqtisaad, dhaqaalaha, oo Quraysh oo kale meesha ugu daran ee laga wareemaya dhaqaalahay ahayd, waayo dhaqaaluhu waa halka dagaalku ku socdo. Haddii dhaqaalaha laga jilciyo ciidankoodu waa jilcaya. Waa halkay muslimiinta ka weerareen ee ay dhaqaalo badan gacanta kaga dhigeen. Waxaa kalood arkaysaa reer miyiga geel iyo ari badan baa laga soo taxaabaya. Waxaa la soo taxaabay islaamkii quwo u noqonayaan, iyagana waxay ku noqonaysaa daciifin. Mixwarka saddexaad waa iclaamka iyo warbaahinta, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa niman aftahana ah oo gabyaa ah oo nimanka u jawaabaya oo diinta sharxaya oo dulmigay ku jiraan u sheegaya oo nebiga karaamadiisa tilmaamaya oo wanaaggu wado. Mawduucana kamuu hurdine, dagaalka warbaahintana waa ku jiray. Dagaalka afraadna waa kaa meydaanka goobta la isugu imanayo, ood arki karaysaan marar badan muslimiin badan oo la laynayo ama la isweer laga qabanayo ama iyago guulaysanaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu go'aamiyey muslimiintu inay gebagabada yeeshaan. Laakiin marka hore maalin boqolaa laga bursanaya oo sidii caadiga ahayd. Afartaa qodob nebigu wuxuu adeegsanayey afar taktiig ama afar qorshe ayaa uga meel yaallay. Qorshaha koowaad wuxuu ahaa alistibaaq, kaga horraynta, inuu gacanta kaga horreeyo, oo weligaa inaan lagaaga horraynine lama huraan waa caws jiilaal. Kol hadday ishurrantihiin intaanu weli adkaanin ee aanu cuslaanin inaan lagaga horreeyo. Taana waa arkaysaan, bucuusta waa idiin muuqataayoo meel heblaayo waxaa loo weeraray, col baa isurursanayaa la odhanaya, lama sugin intuu isagu ku soo weerarayo. Marka waa dariiqo la doonaya dadka muslimiinta inay bartaan. Qodobka labaad ee cajiibka waxa weeye nebigu sumcad buu samaynayey, sumcad dagaaladiisu, dad la qabtay oo la sii daynaayo, xoolo lala wareegay oo loo celinaayo, dad maxaabiisa oo layska fasaxayo. Qofkani sumcad buu isagaa islaamaya ama dad kale u wargeynaya. Marka qadiyadda sumcaddana inaan lagaaga dheeraynin waa taktiig labaad. Taktiiga saddexaad waxa weeye caqdulhudan, reere aydaan weli isgaadhin in heshiisya lala saxeexdo, ilaalin iyo istayn iyo ammaangelin iyo wada noolaanshiya ah, oo mar kastood hesho dad badan oo ammaan ku ah xorriyad baad ku socon karaysa. Taktiigka afraad waxa weeye qofka edabdarrihiisu soo noqnoqoto in si adag loo ciqaabo oo aan la dhayalsanin. Taana nebigu waa samaynayo, qaarkii la cafiyey hadday mar labaad edabdarrada soo celiyaan si aan caadi ahayn buu loo edbin jiray. Fa imaa tadqafannahum fi lxarbi fasharid bihim man khalfahum. Sideeddaa arrimood baan dabca inaynu ka horraysiinno, halkeennii baynu ka wadaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi fabacthuhu, diriddii uu nebigu diray Bashiiran Alansaari, waa Bashiir ibnu Sacd Alansaari uu diray, haaniyatan mar labaad, liyamna, meesha Yamna laydha, waljabbaariya, meesha Jabbaar laydha, liqadafaana, qabiilka Qadafaan laydhaa baa degan. Waqad hajama, walxal qad hajama, waa weeraray ardahum dhulkoodii, falam yajid ma helin ila nacam, xoolo nool mooyaane.
Fasaaqa waa kaxeeyey, haa xoolihii buu soo kaxaystay, iyo wa rajulayni laba ninoo usiraa la soo qafaalay. Fa aslamaa, deeta way islaameen. Wa ursila, waa layska sii daayey, id uxdira, markii la keenay ee la ogaaday inay islaameen, waa layska fasaxo, reeroodii bay ku laabteen. Colka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa diyaariyey. Waxay ahaayeen saxaabo aan badnayn. Waxaa loo dirayaa Yamna Waljabbaar meel laydhaa oo Najdi ku taalla. Yamna Makay bari ka xigtaa, Jabbaarna kama foga. Qabiilka Qadafaan laydhaa qayb ka midaa degtaa. Waxaa dega Fasaara iyo Cudra. Shawaal bay ahayd sanadkii toddobaad. Nimankani intay warkii heleen ayay cagaa wax ka deeyeen. Dhulkii oo bannaan oo haaribana oo aan cidi joogin ayay saxaabadu tegeen. Laba nin bay ka heleen, labadii nin bay gacanta ku soo dhigeen iyo xoolo fara badan. Labadiina markii nebiga la hor keenay way islaameen. Kol hadday islaameenna sabab loo sii haystaa ma jirta, waa layska sii daayey, reedahoodii bay ku laabteen. Fa bachuhu, diriduu diray Bashiiran ilansaari haaniyatan mar labaad liyamna waljabbaari. Yamantii caadiga ahayd hamoodin, Yamna waa meel yar iyo waljabbaar liqadafaana, qabiilka Qadafaan la yidhaah. Harabuu, waa firxadeen. Waqad hajamu, waa hajuumay ardahum dhulkooda, falam yajid ma helin ila nacam. Fasaaqaha, waa soo kaxeeyey xoolihii, iyo wa rajulayni buu soo kaxeeyey usira la qafaashayoo fa aslamaa, way islaameen. Wa ursila, waa layska sii daayey, id uxdira, markii la keenayba faraha laga qaaday. Yelihii waxaa ku xiga bacth ibna Abilcawjaa, saxaabiga la yidhahdo Akhram ibna Abilcawjaa colkiisii. Wa huwa bachiganina bucayda cumrati alqadaa'i, cumradii cumratulqadaa'ina soo marnay in yar kadib weeye. Ilaa Sulaymin, qabiilka Sulaym la yidhaah weeye. Jaa'ahum waxa u yimi caynun lahum, il ay leeyihiin, oo fa jaa'ahum iyagiibuu u tegayoo waqad acadduu, ilaa ay diyaarsadeen nablahum, leebabkoodii waay. Uma taraamo, way isku ganeen, saacatan saacad bay isku ganayeen. Fa qutila, waa la dilay, asxaabuhu, Akhram asxaabtiisii oo dhan baa la dilay. Wahwa isagana faqad taxaamala, wuu iskadeeday, socod buu isku khasbay, min bacdi jurxii, intii la dhaawacay ka bacdi, ilaa an qadima, ilaa uu yimi cala nabiy, nebiga, saaliman, isagoo badqaba oo musallama, la badbaadiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabiilka dhaa Bani Sulaym oo dariiqan dega Maka loo maro, oo iyaga qudhoodu qabiil aad u dhib badana, asee marka dambe islaami doona, ayaa dhibaatooyin sameeyey. Waa markii laga soo laabtay cumratulqadaa, waa sanadkii toddobaad, waa bishii Dilxija. Nebigu Bani Sulaym wuxuu u diray 50 nin oo uu wato Akhram ibna Abilcawjaa. Akhram ibna Abilcawjaa waa nin soo muhaajir oo soo hijrooday, laakiin saxaabada waxaa ku dhacay arrin cajiiba. Nimankan Bani Sulaym waxay soo dirteen nin basaa soo indhaindhaynaya. Wuxuu isaga dhigay nin socoto ah. Colkii buu la soo degey. Deete wuxuu idhi socotaanoo meel heblaayaan u socdaayo. Wuu la degey, waxbuu la cunay ay cunayeen, ishuu ka buuxsaday, tiradoodii xoodiibuu helay. Hadhowna wuu sii daayey. Dabeetana reerihii buu u tegayoo colka uu idinku soo socdaa idinka, tiradooduna waa intaa. Colka war ma hayaan, waxay isleeyihin war laydinkama hayo. Way yimaadeen, mise waa loo diyaarsanyeyba, qabiilkii o dhan baa u diyaarsan. Waxay sameeyaan, way badheedheen. Marka waryaadheen, waxaan idinku nimi inaad Ilaahay diintiisa qaadataan. Waar diin iyo waxa uma jeedna bay yidhaahdeen. Haddaba inaanu dagaalanno haye, waa dagaal. Dabeetana dagaalkii baa laysu istaagay, waa laysku bilaabay. Wax badan saxaabadii lama yeelin, hoostay ka dirteenoo laba qabiiloo la jaara ayay gurmad u dirteen. Laba gurmad baa hareeraha kaga yimi. Markaa saddex dhinac baa laga hareereeyey saxaabadii. Saxaabigii watay Akhram ibna Abilcawjaa mooyaane 49kii kaleba goobtii baa la dhigay. Saxaabigii oo dhaawac xuna oo aad u jilicsan ayaa luuday, luudidaana Madiinuu ku gaadhay. Inta badana waa arkaysaan, midhmidh baa ka baxaya. Midhkaa Rabbi wuxuu ugu talagelayaa inuu warka geeyo. Waxaa kaloo kaaga baxaya diintan aynu hayno inta nin u soo geeriyooday, inta dhiig maaratay loogu soo daadiyey, inta nin loogu dhaawacay, inta qof u shahiiday. Qadiyadaasna waa qadiyad muuqata. Yelihii waxaa ku xigay bacthu ibni Abilcawjaa, Akhram ibni Abilcawjaa ciidankiisii. Wa huwa ciidankanina Bucayda. Bucayda waxaa la taskhiiriyey bacd.
Bucayda in yar kadib cumrat alqadaa'i. Ilaa Sulaymin baa loo diray. Jaa'ahum waxa u yimi, jaa'ahum humta hore waxaad ka dhigtaa saxaabadii. Jaa'ahum waxa u yimi saxaabada caynun basaas lahum ay leeyihin Bani Sulaym. Fa jaa'ahum humta dambana waa Bani Sulaym. Basaaskii markuu saxaabada u tegey, haddana Bani Sulaym buu u tegey. Walxaal qad acadduu nablahum, ilaa ay diyaarsadeen leebabkoodii. Suma taraamo way isku ganeen saacatan saacad. Fa qutila waa la laayey asxaabuhu asxaabtii saxaabiga. Wahwa isaguna faqad taxaamala, waa taxaamul buu sameyey. Taxaamulka waxa weeye markaad xoog isu qaadeed isjiiddo. Wuu isxambabooray, wuu isjiiday, dirqi isagoo isjiidaya ayuu Madiine ku tegey. Min bacdi jurxi intii la dhaawacay, ilaa an qadima ilaa uu yimi cala nabiy, nebiga u yimi, saaliman isagoo badqaba. Badqaba wuxuu u jeedaa isagoo dhimanin, musallaman la badbaadiyey, laakiin dee dhaawac buu qabaa. Saaliman waxaa looga jeedaa isagoo dhaawac loo dhinta aan qabin. Fabacthu Khaalibin ila alkudaydi ilaa bani lmulawixi aruquudi shana calayhim gaaratan fastaaqa nacamahum waadraku lixaaqa bihi fajaءa allahu bisayli fama qadarahum an yastariduu nacama. Fabacthu Khaalidin ayaa ku xigay, waa bacigii 36aad. Khaalib ibni Cabdillaahi Leythi ila alkudayd. Kudayd baa loo akhriyaa taskhiiru kadin. Aniga wuxuu ii dabdinayaa kadiid, saasuu idinkana idin dabdiyey waay. Ilaa banilmulawixi, qabiilka Banilmulawix la yidhaah, alruquudi ee hurday wuu sifaynayaa iyagoo hurda. Shanna wuxuu ku kiciyey calayhim qolada Banilmulawix ghaaratan weerar. Fastaaqa waa kaxaystay nacamahum xoolahoodii, wa adrakuu way soo gaadheen allaxaaqa, gurmud bay ku soo gaadheen bihi, saxaabigii bay soo gaadheen, gurmud bay kaga daba yimaadeen. Fa jaaa allaahu, ilaahay wuxuu keenay bisayli, daad buu keenay. Famaa qadarahum umay awood yeelanin an yastariduu inay ceshadaan annacama, xoolihii inay ceshadaan awood uma yeelanin. Qaalib ibni Cabdillaahi Leythi waxaa la geeyey, wuxuu weerarayaa Kadiid meesha la yidhaahdo, Maka iyo Madiine u dhexaysaa. Saasuu inoo dabdinayaa kaafka in la fadxeeyo, daalkana la kasreeyo. Kutubaha kale siiradu waxay u dabdinayaan daalka in la dameeyo, kaafka in la dameeyo, daalkana la fadxeeyo. Alkudayd ceel weeye, waa meel ceel ah oo timir badan oo jiq ah. Banilmulawixna Bani Leys jilib ka mida weeye. Saxaabadani waxay ahaayeen dhowr iyo toban nin. Weerar bay ku qaadeen xilli hurdo oo suxuura, deetana xoolahoodii bay kaxaysteen, dad badanna way ka laayeen. Mar dambaa waxaa tegey gurmad baa hareeraha u baxay, reerihii baa lagu dhex dhacay, ciidan xoog lay soo direen. Ciidankiioo fara badanoo orinaya ayaa ka daba yimi saxaabadii. Markay isu muuqdeenna Ilaahay wuxuu keenay daad orinaya oo cirkaa maraya oo meeluu ka yimi aan la ogayn ayaa labadii qolo kala xidhay. Iyagoo arkaya ayaa xoolahoodii halkaa lala maray. Daadka meel alla meel ay ka soo maraanna waa ay waayeen. Karaamada cajiibka ah ayuu Ilaahay ku badbaadiyey ciidanka Qaalib bni Cabdillaahi Leysi. Fa bacthu Khaalibin ila alkadiidi baa loo diray, ilaa bani lmulawixi alruquudi, takmilat lbeyt waanu sifaynayaa ahurday. Shanna calayhim wuxuu ku kiciyey ghaaratan weerar. Fastaaqa waa kaxaystay. Fastaaqa waa alfiitlaaqi kaasi nacamhum xoolahoodii. Wa adraku laxaaqa, wa adrakuu way soo gaadheen allaxaaqa gurmad ahaan bihi isagay soo gaadheen. Fa jaa allahu, ilaahay wuxuu la yimi bisayli daad. Famaa qadarahum u awoodin an yastariduu inay ceshadaan annacama xoolihii. Fa bachuhu diridda uu diray Khaalib haalisatan mar saddexaad ilaa Fadak, meesha Fadak laydhaa baa loo diray. Ajla musaabi ay liajli musaabi, musiibadii ku dhacday man ciddii bihaa meesha qablu intaa ka hor halaka ku dhimatay awgeed ayaa loogu diray. Maca Bashiirin, qoladii Bashiir ibnu Sacad la socotay ee la laayaynu shalay soo marnay, aargoosigoodii baa loo diray. Fa asaabuu way heleen annacama xoolo, wa qataluu waa dileen fillaahi ay fii dariiqillaahi waxay ku dileen qatlaa qaar la laayo oo lo ama gun ah, qaar badanoo gun ah oo aan khayr lahayn oo kufri la yimi, saxaabadiina laayey ayay bartaa ku laayeen. Waa bacigii 37aad. Qaalib ibni Cabdillaahi Leythi ayaa mar saddexaad la diraya. Meesha loo diraya waa Fadak. Waa sanadkii sideedaad Bishuna waa safar. Waxaa loo dirayaa wax kale maahee, dhibaatadii dhacday ee saxaabada lagu laayey taqriiban faraha badnayd ee reer Fadaka ay laayeen ee u watay Bashiir ibnu Sacad al Ansaari ayaa loo dirayaa in loo soo aargooyo. 200 oo saxaabi bay ahaayeen. Usaama ibnu Zayd baa ka mid ahaa. Salaad subax bay galeen colkii, xoolana waa ka soo kaxeeyeen, rag badanna waa ka laayeenoo. Wuxuu sheekhu weliba leeyahay qatla lu'ama. Qofku markuu gaalnimo iyo adiyad isku daro la'iin buu noqonayaa, qof gunah oon sinaba ku roonayn oo macnabeela. Fa bachuhu, colkii uu diray, haalisata, mar saddexaad uu u diray Khaalib, ilaa Fadak uu u diray, ajla musaabi, ay liajli musaabi, musiibadii iyo dhibaatadii mancidii halaka ku dhimatay biha Fadak qablu, intan ka hor, maca Bashiirin, Bashiir iyagoo la maca. Fa asaabuu nacama, xoolay heleen. Wa qataluu fi llaahi qatla lu'ama, qaar gun ah oo macnabeelana waa ay soo laayeen. Bacthu Shujaacin bacdahu, Shujaac ibni Wahab alasdi ayaa la diray, ilaa Bani Caamiri baa loo diray, bisii'i, meesha sii la yidhaah, ilaa Hawaasini, qabiilka Hawaasin la yidhaah baa degan. Yasiiru, waa soconaya, leylan, habeen, yakmunu nahaara, maalintiina waa gabanaaye. Fa saara, waa socday, xataa sabbaxa diyaara, ilaa uu ku waabariistay dhulkii qoladaa la rabay. Asaaba, wuxuu ka helay, minhum ayaga, nacaman, xoolo geel ah iyo washaan adhi ah, geel iyo adhi bay isugu jira. Wa khammasuu, khumuskii bay ka saareen. Wa qasamuu, way qaybsadeen, maa jaa'a, waxay la yimaadeen way qaybsadeen. Bacsigani waa kii 38aad. Shujaac ibni Wahb al Asdi baa la dirayaa. Waa Bani Caamir ibnu Sacsaca, waa nimankii saxaabada Bi'ri Macuuna la yidhi aynu la dagaalana ee diiday oo marar dambe bilaabay inay muslimiinta dhibaateeyaan ayaa la weerarayaa. Meeshay degayna sii baa la ydhaa. 5 habeen baa looga socdaa Madiina. Waa Rabiicul Awal sanadkii sideedaad. Saxaabada weeraraysaa waa 24 nin. Habeenkiina way habeenkiina waa soconayaan, maalinkiina waa gabanayaan. 24 nin si kale waxba kuma yeelayne, iyagoo hurday mireen, salaaddii subax bay heleen. Dabeetana dadna waa ka laayeen, xoolo badanna waa ka soo qabsadeen. Waxaa la yidhahdaa 25koodii ninkiiba wuxuu helay 15 awr. Waa markii khumuska laga saaray. Waad soo saari karaysaa, ninkiiba 15 baad ku dhufan, kadibna waxaad soo saari intaa kuu soo baxday ayaad haddana u qaybinaysaa 100kii. Dabeetana waxaa kuu soo baxaya cadadkay soo heleen. 15 habeenna waa maqnaayeen. Bacthu Shujaacin, ciidankii Shujaac, Shujaac ibni Wahb alasti, bacdahu, gadaashii baa loo diray, ilaa Bani Caamirin, qabiilka Bani Caamir laydhaah oo bisi'i meeshaa ku dhaqan, ilaa Hawaasini, Hawaasina ku dar. Yasiiru, waa soconayay, leylan, habeen, yakmunu nahaara, maalinkiina waa gabanayay. Fa saara, waa socday, xataa sabaxa diyaara, ilaa uu ku waabariistay dhulkii iyo degaankii. Asaaba minhum, wuxuu ka asiibay, nacaman, geel iyo washaan adhi. Wa khamasuu, khumuskii bay dhinac u saareen. Wa qasamuu, way qaybsadeen, maa jaa'a. Fabacthu Kacab ibni Cumayrin, fadaasi waa tacqiibkii. Fabacthu Kacab ibni Cumayr baa ku xigay oo min Khifaarin, Khifaar ka mid ah. Waa Kacab ibni Cumayr Alkhifaari. Lidaati Atlaaxin, meesha Daatu Atlaax la yidhaah baa loo diray. Faxalluu, way degeen, bidiyaari, dhulkii bay degeen. Fawajaduu, waxay heleen, aljamca, colkiyo, kaiiran, aad u badan. Qaataluu, way dagaalameen, min acdami alqitaali, dagaalkii ugu weynaa bay dagaalameen, xataa qutiluu, ilaa la laayey. Ila alamiira, amiirkii mooyaane, ibna Cumayrin Kacban oo Kacab ah, najaa, waa badbaaday, jariixan, isagoo dhaawaca. Kaana waxa uu ahaa rus'an, musiibo sacban adag ayaa muslimiinta ku dhacday. Markaad arkaysaa ibtilaaga Ilaahay muslimiinta ibtileynayo, saddex, afar, shan, lix goor marka la yar bursado mar baa muslimiinta loo wiiqaya. Waayo culimmadu waxay leeyihiin xikmadaha Ilaahay ee faraha badan waxaa ka mid a haddii la guulaysto uun oo guulba guul looga wareego oo gobonnimo lagu geeraaro, qaaraan diintaba dan ka lahayn oo munaafiqiina soo biiraya. Deetna waa lagu gurdo raacinaya, halkanay ka dhowdaa lays odhanaya. Kii dhaqaalo doonayey, kii jaga doonayey, kii wax walba doonayey iska dhex raacaya. Laakiin maalinta lagu wiiqo ee lagugu kala tago ee dhaawaci lagu gaadhsiiyo, ninkii adduunya doon ahaa iska carray, xodhay war halkan dagaal iyo dhimashaa yaalla. Deetana waxaa laga yaabaa inuu meesha babaneeyo. Yaa isku soo hadhaya? Intii Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u socotay.
Kacab ibni Cumayr Alkhifaari waxaa loo diray Daata Atlaax meel la yidhaah oo Waadi Alqura ku dhow. Culamada qaar waxay leeyihin waa Shaam, laakiin nebigu Shaam uma diri jirin ciidan saa u yar. 15 saxaabi bay ahaayeen. Shaam waa dhul fog, cadow ballaadhanna uu joogo. 15 saxaabi, Waadi Alqura waa meel dhow. Deetana ciidankii waxay la kulmeen col aanay kuba talagelinoo aad iyo aad u fara badan. Colkiina waxay u isticmaaleen leeb aan caadi ahayn oo fara badan. Deetana dhammaan saxaabadii halkiibay ku leedeen oo ku wada shahiideen, amiirkoodii mooyaane, Kacab bni Cumayr Alkhifaari, isagoo dhaawacuu firxaday. Waxaanay ahayd musiibo adag oo soo haleeshay muslimiinta. Fa bacthu Kacb bni Cumayrin min Khifaari lidaati Atlaaxin, meesha Daata Atlaax la yidhaah. Faxalluu, waxay degeen bidiyaari, dhulkii ayay gaadheen. Wuu ku buuxiyuun beytka. Fa wajaduu, way heleen aljamca, colkiioo kaiiran, fara badan. Qaataluu, way la dagaalameen, kamay baqine, min acdami alqitaali xataa qutiluu, ilaa dhammaantood la laayey, ila alamiira, amiirkii mooyaane, Ibna Cumayr weeye, Kacban ah. Najaa, waa badbaaday, jariixan, isagoo dhaawaca. Kaana wuxuu ahaa rus'an, musiibo, sacban, adag. Fa bacthu Camrin wahwa bnu Alcaasi ilaa Qudaacata bimarma qaasi. Fa bacthu Camrin, Camar diridii baa ku xigtay, wa huwa bnu Alcaasi, waa Camr ibn Alcaase, ilaa Qudaacata, qabiilka Qudaaca la ydhaha baa loo diray. Bimarman waa meel loo qasto oo qaasii fog, meel loo qasto. Almarma ay almaqsuud, waa meel loo qasto fog. Daati sulaasili, meesha Daatu Sulaasil la yidhaa weeye. Wa kaana macahu man macahu, cidda la socotay, cadda 300, cadda tirada 300 mujtamica, 300 oo buura bay ahaayeen. Wa balaga, waxa gaadhay Ibna Alcaasi, waxa gaadhay kuhru ljamci, colka badnaantiisii. Arsala, waa soo fariin dirtay, yastamiddu, isagoo gurma doonaya, qadra alwusci, intuu awoodi karo nebigu, intuu ciidan awoodi karo inuu gurmad usoo fidiyo. Arsala lahu, wuxuu nebiguna u diray Abaa Cubaydatin. Warada, wuxuu ku gaadhay fii 200, 200 isagoo wata. Minhumaa waxaa ka mid a shaykha arashad, shaykha arashad, labadii sheekhee hanuunka sheekha ku ahaa ayaa la socda. Alcumaraani weeye, laba Cumar, waa Abubakar iyo Cumare. Yalxaqaani, waxay gaadhayaan Camran, Camar bay gaadheen. Falixiquuhu, way haleeleen. Uma saaruu, way socdeen, turaa, iyagoo dhammaystiran, xataa laqow, ilaa ay la kulmeen jamcan, col, min alkufaari, gaala ah. Fa haraba alkufaaru, gaaladii waa firxadeen, lil adbaari, iyagoo dhabarka jeediyey ayay yaaceen. Waa sanadkii taqriiban sideedaad, waa Jumaad alaakhira. Sanadka toddobaad aakhirkiisii ayaa waxaa soo islaamay saddex nin oo ay Qurayshi ka sabri weyday. Waa ninka la dhaha Camar ibnu Caas iyo Khaalid ibnulwaliid iyo ninka la dhaha Cuthmaan ibnu Talxa, oo ninba meel ugu jiray. Ninkani wuxuu ahaa dadka negotiationka iyo wadahadallada iyo boqorrada iyo waxa isku xidhoo arrimo dibadeed oo kale u qaabilsanaa. Khaalidna hoggaanku ahaa fardaha, tiknikadu ayuu mas-uul uga ahaa. Cuthmaan ibnu Talxana waa ninka calankaba u qaadi jiray. Nebigu waa aad buu la yaabay, waanu ku farxay. Waa kii yidhi: "Haadihi Makka alqat ilaykum aflaada akbaadiha." Waa tan Maki beerkeediiba bannaanka idiin soo dhigtay, beerkiiba bannaanku yaallaa, wax u dambeeyaa ma jiraan. Camarna si gaar uu ammaanay, waayo Camar nin aad u caqli badan buu ahaa, sida la tilmaamay. Markay dadku bayactamayeen ayuu gacanta xagga dama marsaday. Waar maxaa u bayactami weyde? Rasuul Allah, wax badan baan galay, horta dembi dhaafaan doonaya in lay dembi dhaafo. Deetan nebigu wuxuu: "Miyaanad ogeyn islaamnimadu inay burburiso wax alla wixii ka horrey? Amaa taclamu yaa Camar ana alislaama yajubu maa kaana qablah, wa ana alxaja yajubu maa kaana qablah, wa ana alhijrata tajubu maa kaana qablaha?" Islaamnimadu way burburisaa wixii hore baabiisaa, hijraduna wixii hore baabiisaa, xajka mabruurkiina wixii hore waa baabiiyaa. Deetana wuu baayactamay. Nebigu wuxuu uhi: "Aslama annaasu wa aamana Camar." Dadku way islaamaan, laakiin Camar ibn Caas iimaanku ka bilaabay. Dadku dabaqa hoosey ka bilaabaan, isagu laakiin dabaqa labaad buu ka bilaabayba. Marka nin aad iyo aad u cajiib uu ahaa. Isagoon 3 bilood islaam ahayn ayaa colkan loo dhiibaya, ciidankan faraha badan ee 300 nin ah. Waayo qabiilkan la weerarayo ayaa abtiyaaladiiya, dhulkaasaa laga garanaya. Wuxuu doonayaa inuu isu sheego, uhi: "Hebel hebel baan ahay, heblaayay dhashay, islaamnimaan idinla socdaa." Ay soo dhoweeyaan, hadday diidaanna inuu markaa dagaalamo. Waa markii isagoo 3 bilood, qofka caqliga badan waa nin oo cajiib, 3 bilood isagoo islaama ayuu meeshaa tegey. Wuu janaabooday habeenkii. Dhulkuna waa baraf, waa Shaam, waa Urdun, meeshuna waa jiilaal. Deetana waxa uu yidhi, wuu gebagabaystay. Saxaabada ku yidhi, "Maxaad u gebagabaysadaad meedhatid?" Suu yidhi, "Meeye wallaahi, Ilaahay baa yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Walaa taqtuluu." Ilahay baa yidhi, nafiina ha dilina, tan waa lagu dhimanaya, iska gebagabaysanaya. Saxaabadina de isaga waa miiro, isagaa tukinaya. Hadhow baa la ashkateeyo, la yidhi, "Rasuul Allow, ninkani waa jinaabooday, manuu maydhan, gebagabuu isticmaalay, kadibna unu tukiyey." Wuu yeedhay, "Maxaa kalifay?" "Rasuul Allow, dhaxan xoog badan bay haydoo Ilaahayna haystilina buu yidhi, in la dhimanayaan arkay." Nebigu u dhoolla caddeeyey, waxbuu kumuu diiday. Ninkii markuu halkii tegey ayuu warkii raadiyey. Waxa u soo baxay col la beegsan karayo oo 300 lagu beegsan karaa inaanay meesha joogin. Deetana wuu iska degey. Warqad buu diray degdega. Wuxuu yidhi, "Rasuul Allah, warkii waa isbedeleye, col igu soo dar." Dabeetana waxaa loo soo diray 200oo nin oo Abu Cubayda wato, oo ay ka mid yihiin labadii muslimiinta ugu sarreeyey xagga odaynimadii iyo diintaba, Abubakar iyo Cumar. Dabeetana intaba yaa u talinaya? Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayda, oo intay doonaan ka soo horreeyey Camar bin Caaskii shalay soo islaamay. Laabta laysku garaaci maayo. Ha, waxa muqadimiintii baanu iyo qudamadii baanu iyo annaga asyaanaha kaala iyo ya waxaas ma jiraan. Islaamka amarkay qaadanaya waa loo talinaya. Sidii bay dagaalkii ku qaadeen, gaaladiina way baqdeen. Dabeetana dagaal badanba ma dhicin, guushii iyo gobonnimadii iyo qaniimadiiba halkaasay gacanta ku soo dhigeen. Fa bacthu Camrin wa huwa bnu lcaasi ilaa Qudaacata, Qudaaca loo diray, bimarmaa, waa meel loo qasto oo qaasii dheer oo fog, daati sulaasil baa la yidhaahdaa. Wa kaana man macahu, cidda la socotay waxay ahayd cadda 300, 300 tiradood oo mujtamic dhammaystiran. Wa balaqa, waxa gaadhay ibn Alcaasi, Ibn Alcaas waxa gaadhay kusruljamci, colka badnaantiisa. Arsala, waa dirtay, yastamidu, isagoo gurmad rabaa, qadra alwuxdi, intii la awoodi karo, wixii col la awoodi karaba halay soo diro. Arsala lahu, nebigu waa u diray, Abaa Cubaydatin buu u diray. Warada, wuxuu ku gaadhay fii mi'atayni, ay maca mi'atayni minhuma, waxa ka mid ah, minhumaa waxa ka mid ah, minhumaa shaykha rashad. Minhumaadaasi waxaa uga jeedaa labada 200 ayay noqonaysaa alifu tasniyaha. Minhumaa, labadaa 100 waxaa ka mid ah shaykha rashadi, labadii sheekh ee hanuunka, Alcumaraani weeye. Yalxaqaani, waxay gaadhayaan Camran bay gaadheen. Falaxiquuhu, way haleeleen. Uma saaruu, way socdeen, turan, iyagoo dhammaystiran oo dhammaantood uu maamulaya Camar, xataa laqow, ilaa ay la kulmeen jamcan, col, min alkufaari, gaala ah. Fa haraba, waa firxadeen, alkufaaru, gaaladii, lil adbaari, iyagoo dhabarka jeedinaya. Fa bachuhu, diridda uu diray aydan lagu noqoya Abaa Cubaydatin fii ciddatin buu diray cadad, wahum 300, 300 ah. Wa huwa aladii, waa ciidanka tacriifuhu lagu qeexo jeyshulkhabad, ciidankii caleenta. Alkhabad waa caleenta dhirta, ciidankii caleenta cunay weeye. Yalqowna, waxay la kulmayaan ciiran liQuraysh, col Qurayshi leedahay oo safara ayay la socdaan, socoto iyo qaafilo. Fafarad, waa uu dhaafay, uu ka dheereeyey. Wa kaana zaaduhum, sahaydoodu waxay ahayd jiraaba tamrin, kolay timira. Ciidankaas 300ah kolay timira ayaa u sahay ah. Fa akaluu, way cuneen alkhabada, caleenta, bacda tamri, ay bacda nafaadi tamri, timirtii markay dhammaatay caleentaa la cunay. Wa fiihi sariyadan ayaa alqa albaxru, baddu ay soo tuurtay xuutan, nibiri, mayitan, bakhtiya, yadcuunahu, ay ugu yeedhaan alcambara, cambar baa u soo cariyey. Xataa sabata, ilaa ay sugnaadeen shahran, bil, calayhi isaga aljeyshu, ciidankii, xataa saminuu, ilaa ay cayileen oo ku naaxeen, min aklihi, ay min ajli aklihi, cunaday cunayeen. Waxamaluu, waa soo qaateen, wadahanuu, way ka dhaashteen, kabahay ka subkadeen. Ciidankan waxaa la yidhahdaa jeyshulkhabad, waa 300oo saxaabi. Waxay ku soo beegmeen xilli duruufi jirto. Sahaydoodu gebigoodu waxa weeye waa kolay timira iyo 300oo nin. Intee wadi karaysaa? Maalin iyo laba hadday ugu badato. Deetana markay in yar sii socdaanba timirtii baa go'day, waa la gaajooday. Colka waxaa ku jira nin yar oo fariida, aad u qiimo badan, oo la dhaha Qays ibnu Sacad, Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada. Waxaa dhalay suldaanka Khasraj, labada qabiila Ansaarta Qabiilka faraha badan ee la yidhaha Khasraj odaygaasaa dhalay, waa wiil dhallinyaro ah oo deeqsinimo maskaxda kaga jirto. Deetay wuxu uhi, waaryaadhaheen, timiraan bixiyo oo Madiine taalla yaa awrigaga iibsanaya? Nin baa yidhi aniga. Suu yidhi keen, laba markhaatina samaysa. Wuu sameeyey, awrkii buu dhuunta ka lisay, ciidankii buu siiyey, waa la dhegray maalintaa. Maalin labaadii buu yidhi, waaryaa, timir magaaladii taalla Madiina awr kale igaga iibsanaya? Nin kalea ka iibiyey, kiina dhuuntuu ka lisay. Maalin saddexaadii buu si leeg yeelay. Saddex awr markuu marayo ayaa Cumar Khadaabo ragga ugu weynaa iyo Abu Cubayda oo ciidanka wataa ayaa afkaysa saaray. Warsana haddaynu ku soconno dee lug baynu noqonna, awrtii haddii mid kolba mid laga soo baxo, wiilka yari xagguu inoo cunay, ciidankiiba u dhammeeyey waxay ay saarnaayeen, waa gaadiidka, waa rakuubkii, way u diideen, way jooji bay idhaahdeen. Weliba Cumar wuxuu yidhi, bal wiilkan yaree aan xoolaha lahaynee xoolo nin kale dadka ka casuumaya eg, waa aabbihii Sacad ibnu Cubaada ayuu ka casuumayaa. Dabeetana xoolihii markii awrtiina la diiday, timirtiina dhammaatay, maxaa soo food saaraya? Maxaa soo food saaraya? Ha odhanna hodhalkay sii marayaan. Ya waa la garanayaa inay gaajoonayaan, ila wax loo haystaan ma jirto, waa gaajoodeen. Markii la gaajoodayna caleentaa la cunay. Ilaahay waxay yidhaahdeen halkan ina qarqaraxday dibnihii, waayo dee caleen laynaguma talagelin, xoolaha loogu talagalay, qowlaladii baa dilaacay, saaladii xoolahana waan dhignay bay yidhahdeen. Iyagoo muddo taa ku jiray, ayaamihii may sheegin, ayuunbaa Ilaahay markay xeebta gaadheen, Ilaahay isagaa rasaaqee, xayawaan weyn oo la yaab leh ayaa u soo dhacay oo bannaanka yaalla. Kii bay hareere fadhiisteen, bil bay dul fadhiyeen, oo miday shiishaan iyo miday dubtaan iyo miday kan yeelaan, wadahanu kabahay ka subkadeen, soomaad maqal, meel walba waa ka dhaashteen. Bil bay dul joogeenoo waa ay ku naxnaaxeen. Markii dambena waxay war inaga kiciya, oo wixii areerin ay qaadan karayeen hilib ay ka sii qaateen, ay googoosteen. Waxaa la yidhaha Abu Cubayda wuxuu joojiyey feedh xayawaankan ka mid ah, feedh buu saa u joojiyey. Awrkii ugu dheeraa oo nin dul saaray buu hoos mariyey, aayar buu hoos maray. Marka waxay noqonaysaa dee dhigtan masaajidku marsle, waayo awrku iyo nin dul saarani dee halkaa mooyaane meel kale soo ma. Feedhi bay hoos mareen intuu leegyahay. Hadday feedhii keliya intaa leekaatay, feedha kalena intay leegtay, halkaasaad kala soo bixi kartaa intuu leekaa xayawaankani. Deetana hadhow markay nebiga u yimaadeen way u sheegeen, wuxuu yidhi hilibkiiba wax ma ka haysaan? Iyo haa, keena. Deetana waa calaashaday, nebigu waa cunay. Cunitaankaa uu cunayo baahi u haysa ma jirto, laakiin wuxuu u bayaaninayaa inuu xayawaankani xayawaan badeed yahay oo aanu qalliin u baahnayn, meydkiisi iyo wixiisa kale inay isku mid yihiin, iyaguna ay baahnaayeenba. Halkaa waxaa kaloo ka dhacday cabasho culus. Waxaa cawday Sacad bin Cubaada, wiilka yaree geesigaa ee deeqsigaa, ninkii dhalay wuu cawday. Cumar iyo Abu Cubayd uu ka cawdo, wuxuu yidhi wiilkayga iyo wuxuu bixinayo maxaa nimanka laga siiyaa? Nebigu uga cawday. Nebiguna wuxuu yidhi inna fii qalbihi juudun, wiilka qalbigiisa waxaa ku jira deeqsinimaan caadi ahayn. Nimankii geela laga qashayna timirna waa siiyey Sacad ibnu Cubaada, maryana waa siiyey, awrna waa siiyey, awrtiina waa siiyey, saddex awr, timirna waa ugu daray, maryana waa ugu daray. Qays ibnu Sacadna wuxuu ku jiraa marka saxaabada deeqsiyaashooda la sheegayo ragga ugu horreeya, isaga iyo Dalxa iyo wiilkaa yidhi aad iyo aad baa loogu ammaanaa deeqsinimada. Fabachuhu, colkii uu diray ayda lagu noqoya Abaa Cubayda fii ciddatin tiro, wahum 300, wa huwa aladii waa ciidanka tacriifuhu lagu qeexo jayshulkhabad, ciidankii caleemaha. Yalqowna way la kulmayaan ciiran socoto liqurayshin qorasha leedahay. Fa farada waa dhaafay. Wa kaana zaaduhum sahidoodu waxay ahayd iyo jicsinkoodu jiraaba tamrin, kolay timireed. Fa akaluu way cuneen alkhabada caleenta bacda tamri, ay bacda nafaadi tamri. Wa fiihi qisadan ayaa alqa albaxru baddu soo tuurtay xuutan mayita, nibiri bakhtiya, yadcuunahu alcambara, cambar baa loogu yeedhaa, xataa sabata ilaa u sugnaaday aljeyshu ciidankii calayhi xuudka dushiisii shahran bil uu dul sugnaaday, xataa saminuu ilaa ay ka naaxeen min aklihi, ay min jaraa'i aklihi, cunitaankiisa. Wa xamaluu waa soo qaateen, wadahanuu waa ka subkadeen. Wa fiihi Qays ibnu Sacdin naxara wuxuu dhuunta ka lisay oo gowracay jazaa'iran, jamcu jazuur. Jazuur baa waxaa lagu jamcinayaa jazaa'ir, waa awr lijeyshi ciidanku u qalay, xataa atamara ilaa ay u tashadeen. Cumaru Cumar ula tashaday maca amiirihim amiirkii, famanacaa way diideen. Famanacaa waa alifu tahniya.
Cumar iyo amiirkii way ka diideen. Wa jaa'a Sacdun, Sacadna waxa u yimi nebiga oo fashtakaa, wuxuu ka cawday man manaca, ciddii inanka ka joojisay wixii uu bixinayey. Bacthu Abi Qataadata Alansaari bacdu ilaa Khudrata lilmagaari calaa muxaaribin binajdin saara leyla bihim wakamana nahaara faqataluu man ja'a wastaaqu nacam wa akhraja alkhumsa alamiiru waqasam. Bacthu Abi Qataadata Alansaari, Abi Qataadata Alansaari baa loo diray bacdu intaa ka bacdi ilaa Khudra, meesha Khudra la yidhaahdo, lilmagaari, waa meesha maqaar la yidhaah ayay ku dhowdahay. Lilmagaari, cafwan, waa master mimiya, lilmagaari duulaandheh, calaa muxaaribin, qabiilka Muxaarib la yidhaah oo binajdin, meesha bariga Najdi yaalla ayaa loo diray. Saara waa socday leylan habeen bihim ciidankuu la socday, wa kamana nahaara, maalintiina waa gabaday. Faqataluu way laayeen man jaa cidday u yimaadeen, wastaaquu waa soo kaxaysteen annacama xoolihii, wa akhraja waa saaray alamiiru amiirkii alkhumsa, khumuskii buu ka saaray, wa qasama waa qaybiyey baaqigiina, khumuskii dowladdu ay lahayd ayuu ku wareejiyey, intii kalena colkiisii buu u qaybinayaa. Abi Qataada ibnu Ribciy Alansaari Khudraa loo diray, qabiilka Muxaarib la yidhaha baa degan, waa Najd, waa bariga Madiina, waa bishii Shacbaan sanadkii sideedaad. Ciidanku wataana waa 15 saxaabi. Weerar bay qaadeen, laakiin weerarka waxa u sahlayey maalin oo dhanna gabashay ku jireen, habeenkiina waa guuro gelayeen. Colkii dadna waa ka laayeen, xoolana waa ka soo kaxaysteen. Xoolahaasi 200 oo awr, geelu 200 bay ahaayeen, iyo 2000 oo adhi ah ayay soo kaxaysteen, waxoogayna maxaabiisna waa soo kaxaysteen. Dabeetna amiirkii waa qaybiyey, nin kastaa wuxuu helay 12 awr buu helay. Kadibna 15 habeenka bacdina waxay ku soo noqdeen Madiina. Bacthu Abi Qataadati Alansaari bacdu ilaa Khudrata lilmagaari, weerar baa loogu diray calaa muxaaribi in la weeraro binajdin, meesha Najdi laydhaa. Saara waxay socdeen leylan habeenkii bihim iyaga, wa kamana nahaara, maalintiina waa gabaday. Faqataluu way laayeen man jaa cidday u yimaadeen, wastaaquu waa soo kaxaysteen annacama xoolihii, wa akhraja alkhumsa, khumuskii waxaa saaray alamiiru amiirkii, wa qasama waanu qaybiyey. Fabacuu baa ku xiga, waa bacsigii 43aad. Fabacuuhu Abi Qataadoo la diray aydan lagu noqoye ilaa Badni Idam, meesha Badni Idam laydhaa. Xiina araada, waa markuu nebigu rabay qaswa Makkati, Maka inuu ku duulo, wahum waham waa ku hamiyey. Wa kaana fi lbacthi, colka waxaa ku jiray Muxallimun, Muxallim ibnu Jasaama ninka la yidhaahdo. Qatal waa dilay Caamira Ashjacin, Caamir Alashjaci buu dilay. Wa bi'sa maa facal, wuxuu sameeyeyna wuxuu sameeyaa ugu xun, wax la sameeyo wuxuu sameeyaa u xun. Xayaahum, ninka la dilay wuxuu ku salaamay taxiyata alislaami, salaantii islaamka. Qatalahu waa dilay, fabaa'a wuxuu la noqday bilaahaami, dunuubtii. Wanasalad waxaa soo degtay walaa taquuluu alaaya ayaa soo degay. Uma laquu way la kulmeen annabiya nebiga cinda suqya, meesha suqya bay isugu yimaadeen. Walibni Isxaaq, Ibnu Isxaaq wuxuu wariyey biana di lqisatu, qisadani libni Abi Xadrada, Ibni Abi Xadrad baa lahaa, wa huwa Curwa, Curwata ibni Abi Xadrad Alaslami ayaa lahaa buu yidhi. Bacuuhu maca rajulayni, laba nin baa loo diray, naxwa Rifaaca, xagga Rifaaca loogu diray. Jaa'a wuxuu yimi yuriidu isagoo doonaya qaswan duulaan lilmuslimiin, muslimiinta, maca badni min Jusham. Qatalahu waxaa dilay Curwatu Curwa, wastaaqa nacam, xoolihiina waa soo kaxaystay. Bacigani waa sanadkii sideedaad, dabcan waa Ramadaan, waa markii nebigu fatxu Maka ku socday. Fatxu Makana Quraysh baa ballankii jebiyey, qabaa'il bay weerareen. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh cudurdaarashay ugu yimaadeen, cudurdaarashadii baa laga diiday. Nebiguna waa duceeyeeyo, Ilaahay oo Quraysh baan weerarayaaye war oo dhan ka qari. Ilaahayna waa ka qariyey, warba ma hayaan. Nebigu intuu soo baxayo war ma hayaan. Abu Qataadana wuxuu u diray xaggaa iyo xeeliga badda, wuxuu yidhi yaan dhinacaa nalaga dhabarjabinine, xaggaa badda soo mar adugu oo xaggaa Maka kaga kaalay. Abu Cubayda wuxuu wataa col waxoogaya ee aan idhaahda Abi Qataada. Colkaa uu wato markay meel dhexa marayaan ayuunbaa waxaa ka hor yimi nin la idhaha Caamir ibnu Aladbad Alashjaci. Ninkaasi islaamnimuu muujistay, ashahaad muu ashaahadanin oo lama maqlayn, laakiin dee calaamad islaam buu muujiyeeyo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu buu yidhi. Adhina wuu wataa waxoogaya. Dadkii kaleo dhan way ka joogsadeen, waxay ixtiraamayaan calaamadda islaamka. Nin la idhahdo Maxlam ibnu Jasaamat Allaythi oo wax ka dhexayn jireen gaalnimadii Oo saxaabiya ayuun baa waar wuu ku dhumanayaa, weerar buu ku qaaday, kurtuu ka jaray, adhigii iyo xoolihiisi iyo awrkiisina waa kaxaysta. Dabeetana hadhowtaa nebiga laga ashtakaynayaa, nebiguna aad buu ugu xanaaqay. Aayaddanaa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina tabtaguuna carad alxayaati addunya facinda Allahi maghaanimu kaiira kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum fatabayanuu. War saasaa ahaan jirteene iska hubsada, oo markuu qofku idin salaamo ka joogsada, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu idinku salaamay oo nabadgelyadii magaca la soo qaaday, waa in laga joogsado. Maxla ibnu Jasaama kolba jilbuhu u fadhiista, rasuul allo, Ilahay dembidhaaf i weydii, suu ka jeestaa. Deetna haddana wuu ka jeestaa. Markii dambe uu soo hor fadhiistay, wuxuu uhi: allaahuma laa takfir limaxlam, Ilaahay oo Maxlam ha u dhaafin, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii waxaan arkayay, buu yidhi saxaabigu, isagoo maradiisii qooyey oo goy kolba isu dhigay ilmada oo ay qoynayso, waayo ninkani wuu badheedhay, toos buu u dilay ninkaa muslimkaa, xoolihiisana u qaatay. Kollay tawxiidkuu Ilaahay ku badbaadinayaa oo dee naar ku waari maayo, laakiin kol haddii nebigu yidhi Ilaahay oo ha u dhaafin, waa laga jaraya. Dhacdo kalaa dhacday oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa u yimi Curwata Alaslami, Curwata ibni Abi Xadrad Alaslami ayaa u yimi, waa intaanu Madiine ka soo bixin. Deete wuxuu: yaa rasuul Allahi, waan guursaday, kaalmana waan kaaga baahanahay. Deete wuxuu yidhi: imika kaalmo ma haynee, col yar baan kugu darayaa, ninka la yidhaahdo Rifaaca ee meelheblaayo ciidanka ku ururinaya weerara, deetna wixii aad ka soo hesho cidda kula socota wax ka sii, inta kale aad u qaado. Deetana nimankii weeraray, ninkiina way soo dileen ciidanka watay, xoolo fiicanna way ka heleen, raggiiba waxoogay siiyey, intii kalena uu ku caruus baxay ninka la yidhaahdo Curwata ibni Abi Xadrad Alaslami. Waaye fa bacuu colkii uu diray aydan lagu noqoye ilaa batni Idam, meesha Idam la yidhaahdo. Xiina waa markuu rabay araada uu damcay qaswa Makkata waham, araada waham, uu ku hamiyey, doonay inuu furto Maka uu ku hamiyey. Waa markuu nebigu arrintaa waday uu yidhi halkaasii tago, waa nooc gogol xaadha. Wa kaana fi lbacthi, colka waxaa ku jiray Muxallim ibnu Abi Jahaama. Muxallim saasuu inaga u dabdinaya, Muxallim miimkoo la dabdiyo, miimkoo la dameeyo iyo xada oo la fadxeeyo iyo laamkoo la kasreeyo, soo saa ma odhan. Laakiin kutubu tafsiir iyo kutub alxadiis Maxlam bay u qoraan, Maxlam ibnu Jahaama, Muxallim wax badan ma kala foga. Qatala waa dilay Caamira Ashjacin, Caamir ibnu Aladbad Alashjaci. Wa bi'sa maa facal, wa bi'sa maa shay waxa ugu xun facala wuxuu sameeyey. Xayaahum wuxuu ku salaamay taxiyata alislaami, salaantii islaamka. Qatalahu waa dilay, faba'a wuxuu la laabtay bilaasaami dembiyo. Waa dembiyadaas waa maxay? Waa dilka iyo dhaca. Wanasalad waxaa soo degtay walaa taquuluu alaaya, ay alaayaati, akmil alaayaat. Uma laqow way la kulmeen annabiya, nebigay kula kulmeen cinda suqyaa, meesha laydha bay kula kulmeen. Walibni Isxaaq, ibni Isxaaq wuxuu ku daray bianna dilqisatu qisadani libni Abi Xadradin wa huwa Curwa, Curwa ayaa watay. Bacuuhu maca rajulayni, laba nin baa la raaciyey, ciidan kaleba lama raacinin, isagii laba nin kale ahaayeen. Naxwa Rifaacatin, jaaa Rifaaca wuxuu u yimi yuriidu isagoo doonaya qaswan lilmuslimiina, muslimiinta inuu weeraro. Maca badni min Jusham, jilib yaroo Jusham ka mid ah ayuu dagaalka ku gelayaa. Qatalahu Curwatu, Curwaa dilay, wastaaqa nacam, xooliina waa kaxaystay. Fabachuhu Usaamata bna Zaydi lilxuraqaati wahuwa duu tardiidi, hal kana fi sabci kama qad mara aw fi thamaani kana wahuwa axra, wa fiihi qatluhu liman qad dakara kalimata tawxiidi xataa Ankara. Fabachuhu waa colkuu diray, fabachuhu diridda uu diray Usaamata bna Zaydi nebigu u diray lilxuruqaati, meesha xuraqaat laydhaah, wahuwa qisadani duu tardiidin, waa mid celcelin u saaxiib oo la celceliyey. Oo maxaa loo celceliyey? Hal kaana fi sabci, ma sanadkii toddobaad bay ahayd, kamaa qad mara, sidayn soo marnay, aw fi thamaani kaana, aw kaana fi thamaani, mise waxay ahayd sanadkii sideedaad, wahwa axra, sideedaadaasaana habboon. Wa fiihi isaga ayay ku sugnayd qatluhu uu dilay Usaama liman qad dakara ciddii uu sheegay kalimata tawxiidi, liman qad dakara ciddii sheegtay kalimata tawxiidi xataa Ankara, ilaa nebigu ku inkiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dhacdadii shalayta uu ina lahaa 10 khaswo kabacdi baan sheegi doonaa, waa tan. Waa inagii soo marnay Usaama ibnu Zayd oo dagaal galay.
Nin muslimiinta yaryareeyo, gaagaabiye oo wax badan gaadhsiiyey inay gacanta saareen. Markay gacanta saareenna uu ashahaatay, ashahaadiina nina uu ka joojiyey, kii kalena uu seeftii ku kala badhay. Qisadii ma toddobaad bay ahayd, sanadkii toddobaad saynu ku soo dhigannay, mise waa sanadka sideedaad? Sheekhu wuxuu leey waxaan u badinayaa inay sanadkii sideedaad ahayd. Fa bacahuhu, diriddii uu nabigu diray Usaamata bna Zaydin, Usaamata bnu Zayd buu u diray lilxuraqaati, meesha Xuraqaad laydhaa. Wahwa qisadani duu tardiidi, mid celcelinu saaxiiboo shaki baa ku jira. Halkaana miyay dhacdadan ahayd fi sabci, sanadkii toddobaad, kamaa qad mara, sidaynu soo marnay, aw fi thamaani kaana, mise sideedaad bay ahayd? Wahwa axraa. Wa fiihi qisadana qatlu uu ku jiray dilkii liman qad dakra, kii sheegay kalimata tawxiidi xataa ankara. Kelmaddan kalimatu tawxiid aan wax yar ka nidhaahno. Waa kelmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in xaqiisa lagu caddeeyo, wa ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waa kelmadda dhiigga lagu badbaadiyo iyo dhaqaalahaba. Waa kelmadda la ydhaha bawaabat lislaam, ee islaamka lagu soo galo. Waa kelimadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidhay in qofku uu janno ku helo, naarna uu kaga badbaado. Waa kelmadda Ilaahay uu tilmaamay curwatulwuthqa, guntintii iyo mareegtii adkayd. Waa kalimatu ayiba, mathalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayiba. Waa alqowl thaabit, yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Marka qofku hadduu kelmaddaa ku dhawaaqo, xaq weyn buu yeeshay. Waa in kelmaddii la xurmeeyo, waa in laga joogsado. Laakiin dad badan baa waxay u fahmeen kelmad keliya inay janno lagu galayo, kelmad keliya oon wax kala wadanin in naar lagaga badbaadayo. Haddii warku saa u hawl yari oo kelmad keliya la odhanayo, gaaladii laysku xabeebtay ee laysku xiiqay ee 13 sano xawlalmariidadu isku kaceen ee intaa la murmayey, ma kelmad bay odhan kari waayeen? Kelmad may odhan kari waayeen? Maxay fahmeen? Arrintu kelmad maaha, waa nolol dhammaystiran. Kelmadda markaad ku dhawaaqdo, nolol kalaad gashay oo min alif ilaa yaa ay laa ilaha illa maamulayso. Taasay fahmeen. Laakiin sida dadka qaarkii maanta u qaateen, laa ilaha illa iska dheh, waxaa doontana walaaqo, taa umay fahmin. Laa ilaha illa waxay leedahay shuruud, waxay leedahay macaani, waxay leedahay muqtadayaat, waxay leedahay nawaaqid jabisa. Marka sheekh baa la weydiye, waxa lagu yidhi: alaysat laa ilaha ila Allah miftaaxu ljanna? Laa ilaha illa mayna ahayn miftaaxii jannada? Sidhi waa run, laakiin maa min miftaaxin ilaa walahu asnaan. Miftaax kasta ilka yarar buu leeyahy wax ku furo. Haddaad miftaax ilkala keento, wuu kuu furi. Mid bilaa ilka haddaad keentana, kuu furi maayo. Ilkaha laa ilaha illa Allah waxa weeye waa salaadii, waa sakadii, waa soomkii, waa xajkii, waa acmaasha weeye. Marka waxay ka mid tahay shardiga la dhaha alinqiyaad. Haddaad laa ilaha illa la timaado, salaad tukan weydo, laa ilaha ma jirto. Haddaad laa ilaha illa la timaado oo Ilaahay kheyrkii barido, adaa buriyey. Marka kelmaddani waxay qiimo ku yeelanaysaa muqtadayaadkeedoo loola yimaado. Ninka laakiin iminka ashaatay, yuhuudiga aad xabadda ku qasaysay, hadduu ashhadu an laa la yidhaahdo, waad ka joojinaysaa. Kaafirkii aad taqaanay hadduu ashhadu an laa la yidhaahdo, waad ka joojinaysaa. Bal iska daaye, haddaa isagoo tukanaya u timaado. Maaha laa ilaha oo keliya maaha. Waxyaalaha diinteenna u gaarka ah, salaada iyo aadaanka iyo assalaamu calaykum iyo waxyaalaha waa lagaga joogsanaya. Soonka maaha, soonku way naga dhexeeyaayo, iyana way soomaan, innaguna way soonnaa, walow soonku kala duwan yahi. Wax bixintana waa la wada bixiyaa. Khasaa'isul islaam aadaankii baa ka mid ah. Ka joosigaa horun baa laga hadlayaa, laakiin laga hadli maayo in weligii la daynayo. Marka hore ka joogso. Markaad ka joogsatay, hadduu hagaagay oo aanu nawaaqidulislaam la imanin, sidii baad uga joogsanaanaysaa oo uga taagnaanaysaa. Markii hore waa daysay, asee markii ayaama kadib baad aragtay isagoo wixiisii walaaqanaya, deyntii hore socon maysee. Laa ilaaha illa aladiina isagaa buriyey. Saxaabiga maxaa lagu haystaa? Marka hore maxaad uga joogsan weyde? Hadhow haddaad ku aragto gaalnimadii, cidi kuguma qabsateen. Laakiin dee qacdii horeba waxaa kaloo lagu haystaa saxaabigu badaanu lahayn buu galay. Qadiyadda quluubta iyo waxaasuu uga jeeday Allah leh, inagu ma lihin. Inagu laba howlood baynu mas-uul ka nahay, waa inaa fahantaan. Waa halkee? Wuxuu afka ka yidhaahdo iyo wuxuu ficil ka sameeyo. Ninkaasi waa tukanayey, wuu eedaamayey, qur-aan buu akhriyayey, labaasaad ogaan kartaa. Ulajeeddadiisaan aqaanaayo. Ninba wuxuu uhi ulajeeddadaadaan ka arkaa dhul dheero, yaa adigaan ogeyn baan uurkaaga baadhe. Maada ogeyn baa uurkaaga baadhan kartaa? Wax dhici kara maaha. Markaa wuxuu isku dayayaa meel aan u garan karay inuu gaadho.
Hawsha lagu haysta Usaame fahma, waxaa lagu haystaa Nebi Alle wuxuu u jeeday. Sl maad laabta dilaacisid, balse aad u ogaato wuxuu uga jeeday. Miyuu dilaacin karaa? Maya. Hadduu se dilaaciyo ma ogaan karaya? Waa maya. Marka waa inaad ogaato takhasuskaaga. Saa ogeed imka waxaad arkaysaa diincayga iyo ilaahcayga dembigaa weyn dad cudurdaar u samaynaya. Malaa waxaa ku kalifay, malaa wuxuu u jeeday, oo adeer wuxuu ku kalifay, wuxuu u jeeday, maxaa inoo dirtay innaga? Inagu ereyga inaanu ictibaarinaynaa. Soo markuu ashahatay ereyga maynaan dhegaysanayn? Haa, waa ashahatay. Markuu ashahaaddii caayana hee uu gaaloobay dee, khalaas. Marka adiga intaynu maamulnaa waa maxay? Naxnu naxkum bialdawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Fabacثu Khaalidin lihadmi lcuza faxazaha biithnayni xazan xaza. Fabacثu Khaalidin. Halkaa waxaynu gaadhnay fatxu Maka. Makaa la furtay, caasimaddii tawxiidkaa la furtay, shirkigii baa laga salabeeyey, waxay noqotay meel nadiifa. Asnaamtii 360 baa yaallayoo nebigu saasuu ishaaraa, ul buu ku ishaaraa, deetana uu soo dhacaa. Waa mucjiso. Markaad saa ku tidhaahdo, soo inuu dib u dhaca may ahayn? Ya saa haddaad ku tidhaahdo, dee inuu dib u dhaca may ahayd, horuu soo dhacaya. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana sahuuqa. Kacbadii buu eegay, guduhu galay, waxba ku sawiran Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil oo faashanaya. Suu yidhi: wallaahi ma staqsama qad. Shirkigii been bay ku dareen Quraysh, weligood may faashanin, faal la shaqa kumay lahayn, iyagoo faalkii ridaya. Keebaa talow ridayey? Allahu aclam. Marka uun shirkigu beenna kama foga. Labadii nebi baa laga dhigayaa inay faashanayeen. Markii Maka la sifeeyey, nebigu wuxuu bilaabay inuu jasiiraddii Carbeedna salabeeyo. Muxuu ka salabaynayaa? Asnaamta. Asnaamta yaa keenay? Nin la yidhahdo Camr ibnu Luxayat Alkhusaaci. Camr ibnu Luxaya wuxuu ahaa nin oday oo xigmad badan oo aad loo jeceliyey. Balaayada jinna wuu jin arag buu ahaayo, jin baa la hadli jiray. Deetana dadkuna way ka heleen oo waxay jeclaayeen diintiisa. Nin dee diin lagu tuumayuu ahaa. Deetana Shaam buu tegey, asnaam la caabudayo arkay, iska caashaqay. Waa nin wax naga siiya. Marti xun weligii ka xun may aragteen? Marti ka xun wuu soo martiyey, wuxuu yidhi wax naga siiya. Labay soo siiyeen, Hubal iyo mid kale. Labadii buu Maka dhigay, Hubal iyo Cusa, labadaasay soo siiyeen. Mar kalena Manaatay u soo direen, saddexdaa. Markaa qoladana Makuu siiyey, qolo kalena wuxuu siiyey Saqiif, ree Madiinana wuxuu siiyey Manaata. Saddexdii magaalo ugu waaweynaa ayuu qaybiyey. Carabtii kale o dhan baa tidhi dee annagana islaamta wax naga siiya. Deeta wuu riyooday, shaydaan baa ayaa tusay oo yidhi halkan qod, meel Jidda ku dhow. Wuxuu ka qoday shantii sanam ee qoladii qoomu Nuux ay caabudayeen oo berigaa daadku qariyey. Ila intaa waa noolaa Ibliise, waanu garanaya halkay wax ku qariyeene. Bartii buu tilmaamay, uu soo qoday, soo saaray. Shantiina wuxuu u qaybiyey Carabtii: Waddan, Suwaacan, Yaquutha, Yacuuqa, Nasran. Marka haddii lagu dhahdo asnaamtii Nuux la dagaalamayey laftoodii buu Nebi Maxamed la dagaalamay, ha qariibsanin oo hodhan xaggee iska gaadheen. Waa nebigii koowaad iyo nebigii u dambeeyey. Shaydaan baa isku xidhay oo qoladan u soo faqay, qaar kalena waa lasii koobiyeystay. Markii hore magaalooyinka waaweyn, markii dambena qabaa'iladii, markii dambena jilbiyadii, markii dambena qoysaskii, markii dambena odayga islaantu labay kala yeesheen. Qolkaana islaantu u yaalla sanam yaro kuududa, halkana odayga. Subaxii salaad subax soo ma tukataan, waa inuu indhaha ku kala furaa, waa inuu qacda hore, waa inu isaga u tagaa, ka soo barakaystaa. Asnaamtii nooca ahayd ayaa la salabaynaya oo la nadiifinaya. Gara oo goormaa la nadiifinaya? Waa markii quluubta laga nadiifiyey. Haddaanad qalbiga ka nadiifin, burburinta waxba tari mayso. Dib bay isagii oo ka qurux badan samaysanayaan, oo hadduu doono dahab bay ka samaynayaan. Nebigu goormuu burburinaya? Markuu iyagii ka adkaaday ee arkay inaanay dib u soo kacayn ayuu sanamkoodiina burburinaya. Fabacuu Khaalidin, Khaalid ayuu diray lihadmi alcuza, faxazahaa waa gooyey, bithnayni labuu u kala jaray, xazan xaza, goyn goyn ah. Khaalid Waliid baa loo diray Cuza. Waxa wada caabuda Quraysh iyo Kinaana. Waatuu ku faanaya Abu Sufyaan, lana alcuza walaa cuza lakum. Abu Sufyaan kii ku faanayey imika waa Muslim, safku ku jiraa, istawuduu ka mid yahay. Dabeetana waxay taalay Nakhla meesha la ydhaa, waa Ramadaan 25-keedii sanadkii sideedaad. 30 fardoolaya ayuu wataa Khaalid. Wuu tegey, wuu soo dumiyey, iska soo noqday. Nebigu wuxuu ku uhi miyaad wax aragtay? Maya. Xamaa duminina noqo buuri, xamaa duminine, hawshaadu kala dhiman tahaye, oroda hawshaad dhammaystiro.
Khaalid intaa lagu yidhi oo cadhaysan oo ka tuuraya ayaa soo baxay oo seeftaba meel fog galka kala ka saaray. Islaan qaawan oo madow oo tima firiirsan ayaa ka booday meeshii. Khaalidna faraskiibuu ku eriyey, labuu kala jaray, seeftii buu ku dhuftay, labuu ka kala dhigay. Faxazahaa xazan xaza, halkuu sheekhu leeyay laba oo loo kala gooyey waa islaantii. Nebigu muxuu yidhi? Tilka alcusaa, cusada la sheegaya waa taa, waa jin, waa naag jin. Waqad aysad an yacbudaha almusalluuna fi jasiirati alcarab, dadka musalliinta inay dib u caabudaan way ka quusatay. Walaakin fi taxriishi baynahum, kamay quusana isku dirto, iska xudhaxudhaynta taa iyada way samayn doontaa, dadka way isku diraysaa, laakiin dib loo caabudo way quusatay. Haddaad la yaabi jirtay maxay asnaam ka dul fadhiyaa, ha la yaabin, waa lala hadlaayey. Yaa la hadlayey? Jinkana la hadlayey. Ila dadkani may waalayne ilaa lala hadlo. Markay la hadasho, walaa waa kii la hadlay. Asna meelahan qubuurahanna qaar baaba lay sheegay beri aan tegay galbeedka, wayna salaamaan buu yidhi sheekhu, una salaamaa, gacantaanu gelinaa, deeta una salaamaa. Shaydaan baa soo gelaya, deeta gacantuu qabnay oo ka qaadaya. Bal aduu ninkaa ka dhaadhici, sheekhu wax ma qabtay iyo wuu dhintay iyo waa caynkan, waabuu salaamaybe, soo tii udgoonayd maaha, waxoogay buu soo marinayaa cadarka yare meelaha lagu iibsadee jaban maaragt nus dollarka. Marka wax shaydaanku wuu khalkhalinayaa, isagaa gelaya mar kaloona keliya maaha. Sanam waloo la caabudo shaydaan baa ku labahan oo la hadlaya. Qabrigaas wuu siraataa, soomada arag, waxbuu uga ifinayaa, deetna aduu ka dhaqaaji kaase war wuu siraato, annagaa arkaynay weligaa, adigu bal ku akhri wax walba. Marka fabacuu Khaalidin, Khaalid baa loo diray lihadmi lcuza, faxasaa, wuu kala jaray, biithnayni, laba, xasan xaza. Fabacuu Camrin haaniyan, Camr bn Caas baa la diray, fahadama, waa dumiyey, suwaaca, suwaac buu dumiyey. Wasaadinu, ninkii saadinka ahaana caada, wuxuu laabtay muslima. Camr bnu Caas Ramadaan baa la diraya, iyana waa 25-kii meelaha, isku maalin buu diraya nebigu waxaan oo dhan. Deetana suwaac baa loo diray, waa suwaaciyaan idiin sheegaya, walaa suwaac wayaquusa wayacuuqa wanasra, Hudayl ayaa iska leh. Deetana waxa uu damcay Camar inuu dumiyo. Deetana ninkii saadinkaa, saadinku wuxuu noqonayaa, innagu maxay odhan jireen qabriga miftaaxiisa ka haya? Ya muruudkii wey, ha, asaadin waa muruudkii, maasha Allah. Muruudkii baa wuxuu ku yidhi: laa taqdiru calayhi, maadaa dumin karaya, waa suwaace. Wuxuu ku yidhi Camar: xata alaana wa anta cala albaatil, ma ilaa iminkaad baatil ku jirtaa? Adduunkii dadku indhaha u dilaaceen, war waa kusee ninkaaga dambeeya. Deetana wuu ku dhaqaaqay, wuu burburiyey beydkeediina, wuu burburiyey dahabkiiyo wixii loo hadiyeynayena kiishaday ku gurteen. Ninkii saas u eegaya. Deetana su-aal buu weydiiyey: kayfa ra'ayta, ka warran haddabo? Suu yidhi: ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Wax kaluu ka aaminsanaa ka sidaa u eega ee wax ku fiiqa inay beerka kala jarayso ya. Marka tiina wuu waayey, deeta waa kaa iska ashahatay. Fabacuu Camrin, Camar ayaa la diray, haaniyan, mar labaad, fahadama, waa dumiyey, alifku waa alif idlaaqe, suwaaca, suwaac baa ayuu dumiyey. Wasaadinu, muriidkiina caada, wuxuu noqday musliman, muslim buu noqday. Fabacsu Sacdin wa huwa bnu Zaydi, Sacad ibnu Zayd baa loo diray, hadma manaatahum, manaate inuu dumiyo, calaa Qudaydi, meesha Qudayd la yidhaha buu yaallay. Sacad ibnu Zayd Alashhali waa ansaari weeye, ree ansaareed koodii baa loo diray. Waa Manaata, wuxuu yaallaa meesha la yidhaha Mushallal. Waxaa caabudaa Aws iyo Khasraj baa caabudi jiray iyo qabiilka Qasaan la yidhaha, saddexaasaa laga dhexaysiiyey. Waa Ramadaan sanadkii sideedaad 25-keedii baa la diray. Waxaana cola 20 faaris buu wataa fardoolaya. Deetana waa gaadhay. Mar alla markuu gaadhay waxaa ka dhex booday islaan qaawan oo madow oo tima firirfirsan oo hoogay hoogaydaa haysta iyo jabay jabayda ayaa ka baxday. Deetana waa uu ka daba tegey. Ninkii muriidka ahaa baa yidhi: duunaki bacda cusaatiki, manaataay waa kuwii ku caasiyeye, madhiyo baabi. Maxay madhin? Oo iska cararto, cagaa wax ka dayday. Deetana waxay burburiyeen sanamkii, halkii bay ku soo laabteen. Faqatalaha, mee uu dilay dheh, faraskii buu ku eryaday, iyadii waa dilay, sanamkiina waa burburiyey. Marka waa jinkii ummadda lugoynayey ayaa midhmidh looga takhallusaya. Fabacsu Sacadin, Sacad baa la diray, wa huwa bnu Zaydin, waa Sacad ibnu Zayd Alashhali, bani Cabdilashhal, hadma manaatahum, manaate inuu dumiyo, calaa Qudaydin, ay makaan Qudayd la yidhaahdo ayuu ku dimanayay. Fabacsu Khaalidin ilaa Jadiima haaniyatan yadcuu likhayri milla laysa muqaatilan wa kaanuu aslamuu qaaluu sabana wahuwa lafdu mufhimu. Fabacsu Khaalidin, colkii Khaalid weeye, waa si 48aad, ilaa Jadiima, Qabiilka Jadiima layaa loo diray haaniyatan mar labaad. Yadcuu wuxuu ku baaqayaa likhayri milla, diinta ugu khayrka badan buu ku baaqayaa. Laysa muqaatilan, muu dagaalamayn, dagaal looma dirin. Wa kaanuu waxay ahaayeen aslamuu qaar islaamay. Qaaluu waxay idhaahdeen saba'naa, diintii baanu ka baxnay. Wa huwa lafdu mufhimu, waa lafdi wax lagu fahmayo. Amarahum Khaalid wuxuu amray saxaabadii an yuqatila in la laayo kullun mid kasta uu laayo asiirahu asiirkiisa laayo. Fa bacdun qaar qatala waa dilay, wa bacduhum barhkoodna amsaka waa iska haystay. Kabni Cumara wa saxbihi lam yaqtuluu may dilin man usira. Qaala nabiyu nebigu waa yidhi id xilligii ataahu u yimi alwaaridu ninkii khabarka waday, abra'u waxaan ka beri ahay mima qad ataahu Khaalidu wixii Khaalid la yimi. Wadaa lahum wuxuu u diyeeyey qatlaahum dadkii la laayey, annabiyu nebigaa diyeeyey. Dahaba waxaa la tegey biha diyadii ilayhim iyaga waxaa u keenay Caliyun, Cali baa u tegey. Colkani waa kii 48aad. Khaalid baa loo diray Bani Jadiima oo Kinaano ka mid ah. Waxay degan yihiin Yalamlam, halkan aynu ka xidhanno innaga iyo Yamantu. Waa sanadkii sideedaad. Islaamka ugu baaq baa la yidhi. Waxay wataan 53 saxaabi weeye. Deetana diintii uu bandhigay, waryaadhaheen islaama. Waxay dhaheen saba'naa saba'naa, aslamnaa may odhanin, saba'naa saba'naa, diintaydii waa ka baxnay, diinta cusub baanu gallay ay yidhahdeen. Saasay yidhahdeen, diinta cusub baanu gallay. Asabu waa inaad wax cusub qaadato, waxaagii horena ka tagto. Khaalid wuxuu yidhi war saba'naa saba'naa waa maxay? Aslamnaa baanu ka doonaynay, waa nimanka laaya. Ciidankiisi uu ku amrayoo rag badan baa la laayey. Saxaabadii waaweynaana waxay idhaahdeen waar ka daaya, hallaynine. Deetana wuu isu wuxu uhi amarkayga qaata, soo anagu ciidanka ma wato, haa laaya. Rag badan baa laga laayay. Baaqigiina wuxuu yidhi isdhiibo, way isdhiibeen. Baaqigiina raggii buu yidhi soo kaxeeya. Habeen dambe markay dhexda soo marayeen ayuu yidhi waar kuwana laaya, qudhoodu khayr ma lehe. Halkaasaa ka bilowday dood. Cabdiraxmaan bna Cawf oo saxaabada meesha maraysa ugu weyn iyo Cabdillaahi bni Cumar ayaa diiday. Wuxuu war waxan waa qalad aad samaynaysa Khaalidow, raggani islaam bay sheeganayaan, dariiqun bay garan lahayn ereygay ku islaamaane, islaam bay doonayaan, shirkina kuma jiraan, maxaad u dilaysaa? War soo anigu amiirka ma ihi, ano laaya buudh. Deetana adugu way ku guntadeen hadalkaaga. Markaa ka taagtaagmay Khaalid iyo Cabdiraxmaan bn Cawf, aad baa hadalku uga taagtaagmay. Hadhowta waa kuwii nebigu ku lahaa laa tasubuu asxaabii. Khaalid buu la hadlayaa, asxaabtayda ha iga caayin, hadal kuluna ha ku odhanin. Fawaladii nafsii biyadih low anfaqa axadukum mila Uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Khaalid waa saxaabi, laakiin la mid maaha Cabdiraxmaan bn Cawf iyo raggii beri hore soo islaamay ee dhowr iyo labaatanka sano tirsanaya ama 20ka sano, isna wuxuu soo isna 2 sano u tirsanaya, isku mid maaha. Jooji buu yidhi. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Khaalid qaladkiisii muu ku taageerin, umuu garaangarin, ma odhan waa Khaalid oo kanuu qabtay oo kanuu qabtaye. Runtuu ka sheegay, wuxu uhi Ilaahayow beri baan ka ahay qaladkaa uu galay Khaalid. Waa halka la maro. Gaalka isaga iyo gaalnimadoo laga beri noqdaa, laakiin qofka muslimkaa isaga lagama beri noqdo, waa muslim. Laakiin maxaa laga beri noqdaa? Qaladkiisa. Ilaahay oo qaladku hebelgalay kuma jiro, laakiin isaga kuma jiro iyo qaladkiisa toona odhan kari mayso, waayo dee tawxiidkii buu isagu xambaarsan yahay. Nebigu wuxu uhi allahuma innii abra'u ilayka mima facala Khaalid, wuxuu Khaalid galay beri baan ka ahay. Caliyow tagoo xoolahan qaado, xoolo dahabuu qaado qaaliya. Deeta wuxuu yidhi alla wixii laga galay u magdhow. Deetana raggii uu magdhabay oo nin walba boqolkiisii halaad loo tiriyey. Dhaawacyadii baa ayaa la qiimeeyey, markaasaa la dhaawiciyey, markaasaa la xaqay oo la siiyey, ilaa waxay soo gaadheen maylaqatu kalbin. Maylaqatu kalbi waxa weeye moqorofad yaro ay lagu waraabiyo. Nin baa odhay aniga moqorofad baa iga maqan, soo qiimee moqorofadaadii ayga. Waa la soo qiimanaya, lacagtaa la siinaya. Waa taa cadaaladda islaamku. Moqorofadii yare aygiisu ku cabayey ayaa loo qiimanaya, la odhay hala siiyo maylaqatu kalbin. Marka wixii qaladaad ee dhaca ee muslimiin ka dhaca ee jihaadka dhexdiisa ku dhaca lama subasalaaxayo, laakiin waa in la daweeyo. Dee jihaadkii iyo diintii iyo howlgalkiina looga tegi maayo nin baa qaldamay. Sida salaadda nin baa qaldamay looga tegayn, ayaan cibaadadana looga tegaynin nin qaladkii. Fabacuu Khaalidin, Khaalid dirkii loo diray ilaa Jadiima haaniyatan mar labaad, yadcuu wuxuu ku baaqayay likhayri milla, laysa muqaatilan, ma dagaalamayn. Wa kaanuu waxayna aslamuu qaar islaamay. Qaaluu waxay dhahan saba'na, waa bidcownay, diintii cusbeed baanu qaadanay. Wa huwa lafdu mufhimu, waa lafdii wax laga fahmayo inay ka baxeen diintoodii hore. Amarahum wuxuu amray Khaalidu Khaalid an yuqatila inuu dilo kullu nin kastoo la arkaa asiirahu maxbuuskiisa. Fa bacdun qatala, barh baa dilay oo amarkii qaatay, wa bacdun amsaka.
Waa joojiyey, waayo qofka laguma raaco macsiyada. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, kabni Cumara wa saxbi Cabdiraxmaan bn Cawf. Lam yaqtuluu, may dilin, man usira. Qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi, id xilligii ataahu u yimi alwaaridu, kii warka u siday, abra'u, waxaan bannaan ka taaganay, mima qad ataahu uu la yimi Khaalidu Khaalid. Wadaa lahum, wadaa ay acda diya, wadaa waa bixiyey magti, lahum iyaga, qatlaahum dadkii la laayay waxa diyeeyey annabiyu, nebigaa diyeeyey. Dahaba biha ilayhim, waxa uu la tegey Caliyun, Cali baa bixiyeyoo alla wixii laga galay Cali baa soo siiyey. Ilahi waxaan weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.